Dagaalkaasi waa shahiid. Anaa fatwadii u horreysay bixinayay. Dagaalka aan ku galayno ilaalinteenna iyo difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo cirdigeenna waxa weeye waa shihaad, waa shahiid weeyaan, waa jihaad. Taasna waa inaan sidaa u fahamno. Arrinta waa inaan kala saarno. Marka laba jabhadood iskuma furi karayno. Arrinta ka dhacday Boorame qalad nin sameeyey bay ku dhacday, saan u sheegay. Markii dambena uu ka noqday, laakiin maanta waxaynu u baahannahay dadaalkeenna iyo awooddeenna iyo xooggeenna iyo juhdigeenna oo dhan inaan u jeedinno Saylac. Saylac waa inaan xoreynaa, waa inaan ku soo celinnaa gacanta dadkii lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Qadiyadii Saylac ka taagnayd iyo murankii mudaharaadkii iyo dhiiggii daatay ee Boorame ka taagnaa gobolka Awdal guud ahaan, marba sibir buu la baxayaa, marba weji buu yeelanayaa, marba duufaan horlaa kacaysa. Labadii maalmood ee u dambeysay waa deganayd oo dhiiggii badnaa ee ku daadanayay, qalalaasihii badnaa ee ka jirayay waa kooban yahay. Ha yeeshee xaaladdu waa hulaaqaysaayoo meel ay saldhigan doonto alla unbaa og. Saadaalse waa la saadaalin karaayo waa la odorasi karaa. Odoroska iyo saadaashaas innaga qudheennu mar baynu halkan ku falanqaynay barnaamij saadaal ah. Maantase saadaal ku falanqayn mayne. Halkan waxaa idinka muuqda, codkiisana aad maqlaysaan, Sheekh Boorama ka hadlay. Qalinka wuxuu ku duugay, qur-aankana ka soo xigtay siduu inoo sheegay, in ay arrintaasi jihaad tahay, in la isdifaaco, inuu fadwadaa isagu bixiyey, inuu isagu u qoolan yahay. Ayuu dadka reer Boorame wuxuu kula talinayaa Saylac inay difaacaan, dhiigoodana huraan, ku dhintaan naf iyo maalba. Dhalinyarada halkaas taa waa isdultaageen. Cadowga faraha badan ee u hamuun qaba qaadashada Saylac iyo dadkeeda oo isku maqanna waa isdultaagayna. Aan ku horeyno fadwada wadaadka. Wadaadku wuxuu fadwooday ha la isdifaaco, ha la isdifaaco, iyada oo Saylac hawsheedu sahlan tahay oo dadka Boorame ka mudaharaadayaana sidaynu horeyba kusoo sheegnay, mar hore soo sheegnay, dhowr dhinac isugu jiraan. Qaar joogitaanka qoladan SNM diidan oo leh warna dhaafa, iyo qaar raba inay yaro kululaystaan oo xoogaa mucaaradada, iyo qaar raba inay jaranjaro ka dhigtaan oo beesha walaalahood ku duulaan. Jahooyin kala duwan bay bulshadii mudaharaadaysay ama dhagaxa tuuraysay ama dagaalamaysay bay isugu jirtay. Kalase caddaatay oo hadeer jamhad buurta gashay iyo in beledkii ku hadhay oo le booliskii dadka laayay oo shaqadiinnii qabsada oo degaankii kusoo noqda oo meel walba oo aad joogteen iyo isteeshinadiinnii iyo amniga sugidiinnii iyo halkiinnii ka wada. Qoladaasina halkaasay ka wada. Ku dheeraan mayno Boorama gudaheeda waxa ka socda oo iyadaa iska kala caddaan doonta. Laakiin fadwadan sheekhu ka fadwooday Boorame dhexdeeda min subxaanallaahi bay noqotay. Waxaynu arki jirnay iyadoo culimmadu marka hore arrinta marna caqli ka eegto iyo waaqica, marna cilmiga iyo shareecada ku miisaanta. Labadaas markay isu miisaanto, xaaladda waaqica ka jirta ee xogogaalka u yihiin ay dhex joogaan, waxa la isku dili karo iyo waxa la isku dayn karo ay garanayaan, waxa ay dirirtu ka uskamayso ay garanayaan, waxa dhiiggu ku baaqanaya ay garanayaan, xifaaltanka iyo challenge-gu heerka uu marayo ay garanayaan, xeedhada salkeeda ay og yihiin. Culimmadu xitaa masalada caqli bay ku dari jirtay. Xitaa hadday masalada xaqa intay sheegaan la isku dilayo, caqli bay ku dari jireen. Tusaale, nin baa jiray 99 dilay, xadiisulqudsi baa warinaya. Markaasuu u yimid nin caalim ahoo markaasuu ku yidhi, niyahow, 99 buu dilayey, baan dilay ma dhihin, yaa mindida afkeeda waa iska leexiyey. Wuxuu yidhi 99 buu dilay, toobad ma leeyahay?
Wadaadkii madaxuu xoqay, wuxuu yidhi maya, ma leh wax toobada ma leh, 99 buuba kurka ka jira, ummadiiba dhameeyey, xaguu toobad ka leeyahay? Waaba qaatil 99 qof dilay oo xaqdarra ku dilaya, maya toobadna male buu yidhi, kaas naartu gelaya. Gam buu luqunta ka siiyey oo boqolku ku kamila. Waa iska tegay oo mid wadaad kale u tegey oo kii 101aad. Wuxuu yidhi shiikhow, 100 buu dilay, toobad ma leeyahay? Wuu fekeray, wuxuu yidhi toobaddu maxay ku ansaxdaa oo qofka toobadda goormaa laga rabaa? Intaan naftu kalxamaha soo gaadhin, cadceeduna halkay ka dhacdo aysan kasoo aysan halkay u dhacdo aysan kasoo bixin. Haa buu yidhi, waayo toobadda labadaasaa ku gudban, inaan naftu kalxamaha soo gaadhin iyo in cadceeddu halkay ka dhici jirtay u dhici jirtay aysan ka soo bixin. Haa buu yidhi. Wuxuu kaloo u raaciyey meeshaad dhibtan ku geysatayna ka haajiro, ardu suu weeye, meel kala tag, ilaahayna u toobadkeen. Markaasuu yidhi wadaad baan ka imi haddee hore aan sagaal boqolka kusoo kamilayoo saasuu yidhi oo sheekadii baa loo. Wuxuu yidhi wadaadka cilmi yaraanta caqli yaraan baa uu helisay. Masalada cilmiga ee shareecada waa gafay kow, caqlina kuma darin buu yidhi. Oo wuxuu garan waayey ninka 99-ka dilay inuu isagana dilaa inuu u fudud yahay buu garan waayey. Oo ninka 99-ka dilay bilo adiga boqolka kugu buuxsadaa kama fikirin. Marka wadaadkan baan uga socdaay oo tusaalaha usoo qaadanayaa ee waaqicana wax kuma miisaamin, masaladanu siduu u dhigay maaha. Haddeer deegaan la qabsaday oo uu beeshiisa dhaho kaca oo soo dhiciya maba jiro. Ma inuu ugaasiye isu hanjabeen oo dagaal isugu baaqeen iyo kaa aqbalay is yidhaahdeen iyo in muran dhacay iyo anaa leh iyo melhid ay taagan tahay, laakiin dhul la kala qabsaday iyo deegaan la kala qabsaday iyo beero la kala qabsaday iyo xoolo la kala dhacay iyo maal la kala xoogay iyo dad la kala laayay oo labada beelood midna ma jiro. Wadaadku tii qalanqalluu orday marka, dhabbihii qalanqalle dhabbe cidla abo yuu derderay wadaadku, iyadoo oo aan beleba jirin colaad iyo dagaal ku baaqay oo yidhi ka kaca. Had iyo jeer waxa aan arrintan uga tala bixinaa, waxay yidhaahdaan Soomaalidu fiintu waxa soo socday ka oydaa. Caadada Soomaalidu waxay u leedahay marka ummaddu isu mindiyalisanayso ee isu caranayso, isu cargaagtamayso, ee ay arrintu hadal joogto, ishay ka eegtaan. Markay isku birjabaanna way kabashkabashleeyaan oo hala kala gaadho bay yidhaahdaan. Marka waxaa fiican qowlkaaga iyo fariintaadu maalin uu waxgoynayo inaad waxaaga gudbisato. Warintaasi waa wadaadka oo waxaan leeyahay wadaadkan iyo wadaadada kaleba, war arrintu ma joogto xilli aad dhiig tidhaahdaan ummadda, tidhaahdaan anaa idiin fadwooday, orda wax iska celiye, reerkaa dhiiggooda waa idiin bannaan yahay. Arrintaas waa arrin aad u adag, arrintaas waa ka digayna. Qodobka kale ee Saylac, Saylac waxay noqotay meel lagu muransan yahay. Waa markaad labada doodood dhegaysato, qolona xaggaasi waxay ka leedahay annagaa leh, waa lama taabtaan oo 19 ugaas baa lagu caano shubay, oo markaan ugaasyada ku caano shubanayno idinkoo marti ah oo aanu idin soo casuunay baad madasha kasoo qaybgeli jirteen, kelmadda martinimadaad ku lahaydeen. Adeero maxaa soo kordha bay qoladaasi taagantahay, waa muran, waa taasi halkaasay garteedu taagantahay. Qoladan kalena gartoodu waxay taagantahay war meesha annagaa iskale. Markay halkaa joogto masale shareecaa baa imanaysa oo gacanta shaar waxay odhan jireen haddii sharada shaatiga aad xidhan tahay lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Warkuwa waa kooban yahay, labada qoloba soo ma sheeganayaan. Haa, geedkaa inoo saara ama mid maslax xer, waxaa laydiin qaadayaa gar maslaxeed oo guurtiba isu kiin dhegaysanaysa, ama gar cadaawo iyo shareeca laydiin qaadaya. Aniga waa aragtidayda, waa un labadaa midun, laakiin wixii kaleba waa yacyacood. Haddii yacyacood maanta lagu kala dareeriyena berri bay haw iskula odhanayaan. Aadan Carab baa gabay ku darsaday, haddii laba qolo waxa aan hirgelin lagu heshiisiiyo cashuun bay iskula haadayaan hiirta feedhaha, subaxun bay isku waaberiisanayaan. Mar haddii wixii yacyacood yahay oo aan la kala suntin oo la kala hufin oo la kala haadinin, ma bisla xaajadaas. Saylac warkeeda halkaasaynu u daynaynaayo labada arrin reerba waxay leeyihiin anaa le iyo anaa leh, oo iyada markay reera joogto waa sahlanta. Qodobkayga ugu dambeeya waxaa weeye Saylac qadiyadeedu waa qadiyad ka weyn beela isku haysta. Waxaa ku hardamaya quwado shisheeye oo qaadashadeeda u hamuun qaba. Imaaraad dheh, shisheeye kala dheh, qolyo mar la siiyey dheh, Cid halkaa waxaa u hamuumaya, cid shisheeye kalaa u hamuumaya in la isku dilo oo dhiig ku daato oo lagu kala qaxo, ay agaraadam noqoto, ay soo dhex galaan oo yimaadaanoo iyaga ay ugu badisaa in meeshan mashaqa ka dhacdo, shayay ugu badisaa. Iyagii lagu maqnaa, dadkii Saylac deegaanka u ahaa ee wadajirka u difaacayay MOU-ga markii la saxeexay ee Muuse saxeexay, maxaa dhacay? Ama dhinaca ha noqdeen Gadabuursay ama Samaroon ama ha noqdeen dhinaca Ciise, wadajir bay uga dhiidhiyeen oo saxaafadda u taagnaayeen oo lahaayeen: "Dhulka iyagu beec ma aha, cidna siin mayno. Dhulkan annagaa iskale, Soomaali baa leh, reer hebel baa leh, annagaa leh, annagaa leh, cidima imanayso, cidna lama siin karo." Waa kuwii difaacay dhulka, wadajir bay ku difaacayeen. Marka haddii labadii wada jiray la kala kaxeeyo, waa fariq tasud bay noqonaysaa. Intaad kala kaxaysid awooddaa wiiqmayse markaas dantaada iyo damacaaga gaadh baa meesha imanaysa. Horta quwado badan baa ku hardamaya, ilaa lix iyo toddoba quwadood baa intaan ogahay ku hardamaya, xulafo xulafo iyo dhaqaalo ku bixinaya, oo nin waliba halka uu isleeyahay halkaasay kuugu badisaa dhaqaalihiisa ku bixinaya, oo meeshaas u hamuun qabo, baddaacas u hamuun qaba xeebteeda, ama Saylac ha galeen ama meelaha u dhadhow ha tageen, intaas Jabuuti iyo Berbera u dhexaysa doonayo, intaa ka doonaya inay marin ka samaystaan, marin biyood. Cadow badan baa ku hardamaya. Qolyihii markaa waxay u muuqdaan qolyihii lagu maqnaa inay isku maqan yihiin. Dadkii Ilaahay halkaa ku beeray, ama Gadabuursay dheh ama Samaroon dhaho ama Ciise dhaho, dadkii halkaa deganaa ee dhiifoonaanta laga sugayey ee cadowga inay iska wada hiraan laga sugayey, iyagii baa maanta isku maqan oo isu mindiyalisanayo, oo aynu maraggii markhaati ka nahay. Arrintaas waxaan isleeyahay sida Soomaalidu uga hurudo way ka weyntahay qadiyaddani, sidaan Soomaalidu ugu baraarugsanayna way ka madhow iyo miisaan weynta. Markaad labada dhinac guurtidooda iyo odayaashooda haddaad la xidhiidheen, taleefanno u dirto ama aad asxaab ku leedihiin, markaad labada wacyi qiimayso, markaad dhallinyarada iyo aqoon-yahanka labada dhinac codkooda dhegaysato, meesha la kala joogaa wahay haata hay haata wey. Laakiin hawshii ragu kaco Rabbina aqbalaa waa rumowdaaye. Haddii ummadi u kacdo oo dad u kaco, isu soo jiidkooda laga shaqeeyo oo ummaddu waxay isku haysaa loogu garnaqaa. Xikmad baa waxay tidhaahdaa: dadku waxay isku hayaan baa loogu garnaqaa, waxay heshiiska ku yihiinna waa la iska dhaafaa. Halka qodob ee maanta lagu muransanya waxaa weeye Saylac canaale iyo Milihid. Boorama mudaharaadkeeda waa another case, waa ujeedo badan, cases badan baa isdul saaran, laakiin waa loo kalo hal dhinac bay xisaabsan tahay. Iyaga iyo qoladan SNMto ama meeshay rabaan ha iskala soo dhaceen ama ha ka baxeen ama ha joogeen, waa qadiyad kale. Laakiin qadiyadda miisaanka weyn li waxaa weeye qadiyadda Saylac ee haddii fitanteedu furanto meel laga soo laabaya adkaanayso, cadow badan oo dhirta fooda ku hayeyna ay uga muuqanayso jaranjaro uu soo fuuli karo iyo hal iyo marin uu ku gaari karo Saylac iyo danihiisu ku fushan karay. Arrintaa waxaan leenahay fadwada culimadana ha iska fiiriso. Unbaa laga sheegay masalada minhaajka iyo muqniga meesha kaga taala, maxaa igu maqiiqaya, way igu marmaysaayo buui. Showadaad iska yara budhlayuu ahaayo, markaasaa masale la weydiiyey, dee masaa'ilka rakiigka ah ee qarsoon ah ee culculus ah. Wadaadkii sidii wax kale looga sugayey la islahaa dee wadaadku waa dhex fadhiisanayaa masalada, ayuu tudcaa tiri. Wuxuu yihi masalada minhaajka iyo muqniga meesha kaga taala, muqniga Imaamu Nawawi iyo minhaajka Imaamu Nawawi iyo muqniga Khadiib Sharbiniga, ayuu wuxuu leeyahay masalada minhaajka iyo muqniga meesha kaga taala maxaa igu maqiiqaya, way igu marmaysaa, maxaan iska dhex fadhiisanayaa buuhi anigu. Marka wadaadadana inaysan fadwada ku degdegin iska fiiriyaan baa qurux badan, waaqicana ay qiimeeyaan. Wadaadkaa fadwadiisa haddii hadda fitantu ku bilaabanto, qof kasta oo meeshaa wax ku gaadhaan soo isaga lagala xisaabtami maayo, ileen isagaa shaarkii diintana usoo gashaday, aayaddiina usoo daliiliyey, hawshiina fitantiina albaabkeedii isagaa furee. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in laga fiirsado. Cadowga dhirta fooda ku soo haya ee Saylac saadaalinayana, ee halkii uu u mari lahaa Waxaan ku idhi madba geed fooda ku soo hayo, halkan ay ka jilicsan tahayda ku hayana, fiiro dheer in loo yeesho oon labada beelood ee isu dhabilisanaya un aan lagu dhowrin bay ku qurux badan tahay. Fi amaan.